Sababtay kuu xiri jirtay ma noo sheegi kartaa? Waxay kaa damacsaneed.
Odayga igu diray.
Odaygee?
Igani dhalay.
Aabaha?
Haa.
Naagta maxaa isku tihiin?
Naagta waxba isku
Haye.
Isku qabiil xataa maaha.
Shaqaale miyaa u ahayd, hooyo?
Shaqaalo maan, ilaa dartii wax ugu qaban jiray.
Haye.
Waa kaa.
Arxan darana kaasu aabba maaha dee, aabbana laguma tilmaami karo. Oo dhasha iyo dhallaanka aad dhalayso waajib baa kaa saaran. Haddii marwadii kuu dhexday aad isfahmi weydeen ama noloshu ay saameyn ku reebtay ee dunidaba ka dhaqaaqday, aakhiro u hoyatay, ama aad ma garanaysaa ee isasaluugteen ee mid kala guursatay, adiguna aad mid kala raacday, dhashaad iyo dhallaankaaga ciid lalama aado. Oo weliba rag iyo dumar way kala daran yihiin, gabdhaha kuwa duleynaya looma geeyo. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadan ka beermay waan idiin booliyoobay. Seedaha wadnaha iyo inta uu sadrigu yahay idinka siiya salaam wacan, saafiyo udgoon badan, mid caraf badan baan ku yiri. Meel kastaa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh in Raxmaan muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeen iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn midana Allah weyn waa wudsanaya. Welcome back, welcome back. Hoostaa lagu soo qora waxa weeye muraad adduun baan kala geeyey. Hase ahaatee way kanoo maanta barnaamijkan wadaa waa mid qalbiga iga taabtay, qof kasta oo damiir lehna qalbigiisa taabanay. Bal faallihiisu waxay inoo dameeyaan fariinta inanta tan aynu ku bilaaban.
Naagta waa la joogi jiray. Waa la joogi jiray, howsha u qaban jiray. Way dili jirtay iyada ciyaalkeeda way dili jireen. Wax qalad hadaa sameeyo way dilayaan alala waxaan dhihi jiray. Aan howsha waa qabsadaa, howsha qabsanaya, faraha iga qaada ay diline. Anoo qaawanaysa.
Waxba ha yaabin, waan ogahay. Kol allaale kolkaad aragtaad wax soranaysa, ama gabar baa mise waa wiil? Walaal, waa gabar. Jug baa sidaa loogu ekeysiiyo, nin baa loo ekeysiiyey si loo dilayo loo ladibindaabiyeynayo. Arxandarrada iyo cawaaqixumada iyo ciilka gabadhaa la baday. Anigu yaabaya, ila yaaba.
Anoo qaawanay seexin jireen, way dili jireen. Laba loo gacmo, labada gacmo, labada iyo labada gacmo iyo laba lug intay iga xiraan ay dhaxanta seexin jireen habeenkii. Guriga ma gelin jirin.
Maxaa lagugu xiri jiray?
Silis.
Haye.
Subax markaan kacaa, markaan kicinayan haraantiga kicin jireen. Habeenkiina ayagoo dilin ma seexin jirin, ma seexin jirin. Gacmaha la iga xiraa, cuntada ma siin jirin. Cuntada halka maalin ay siiyaan af sujuuda ku cuni jira.
Gacmaha kuma cuni jira miya?
Haa.
Madaxa dhigan.
Adoo sujuudsana?
Afkay saaran.
Afka saaran jira, haa, anoo sujuudsan.
Gacmaha lagu xira.
Haa.
Sababtay kuu xiri jirtay ma noo sheegi
Yani de qofkaas waa muslim yaa la odhan karaa? Muslimnimadii maxaa laga bedelay? War wuxuma yuhuud baa? Laa ilaaha ila Allah. Gabadh silsilad iyo cunxumo iyo ciil iyo tima xirid iyo hoog baa la isugu daray. Waa saqiir sabi aan socod baran. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Looma kala harin baan ku yidhi. Guumaysta islaanee guriga joogta iyo dhasheediiba waa isu raaceen. Maxay ka goynayaan ay u geysatay? Gafka ay eebba ka galeen iyo gardarrada gabadha ay u geysteen, adduunna hoog baa u yaal, aakhirana hawl baa u tahay.
Jirtaa waxay kaa damacsaneed.
Odayga igu diray.
Odaygee?
Igani dhalay.
Aabaha?
Haa.
Naagta maxaa isku tihiin?
Naagta waxba isku
Haye.
Isku qabiil xataa maaha.
Shaqaale miyaa u ahayd, hooyo?
Shaqaalo maan, ilaa dartii wax ugu qaban jiray.
Haye.
Waa kaa.
Marka dhibkan dhib aabaha uu ka dambeeya hata u aragtaa?
Haa.
Asaa u geysta.
Maxaa lagugu dili jiray marka? Waxaa lagugu dili jiray maxay yihiin?
Waxay qalad.
Maxaa lagu adeegsan jiray? Ul miyaa lagugu dhufan jiray? Ma alwaax baa lagugu dhufan jiray? Ma lagu gubi jiray?
Alwaax. Alwaax musbaaro.
Haye.
Waxaan dudulaan dhamaa alwaax musbaaro waa waxay igu garaacday.
Gabar masiibaha adduunka Allah naga ammaan geliyo. Dee ka aabba lama odhan karo, waa caaq weeyaan. Rag badanoo caynkaasina way jiraan, iyagoo kaga cadgoosanaya haweeneydii ay isqabeen, carruurtooda kasoo kaxaysto, haweeney kaleana caqli iyo garasho toonna lahayn u geeya. Ilaahay farihiisa ma sibin. Way jiraan eedooyin ama aayooyin fiicanoo Carruurta ma garanaysa ay ku cadaabgelinaysa yidhaahdo cawaaqi xumaan la doona. Hase ahaatee kuwo badan baa jira oo camalkooda aad ka yaabayso iyo ciilkii carruurta ay u geysanayaan. Ilmuhu wuxuu ku dhaamay inuu hooyadii la joogo ma jirto, haddii ay geeriyooto ma sheegin. Ragga qaar dumarka la ficishamaya kolka ay kala tagaan ee carruurta ka kaxaysanaya haween kale u geysanaya. Dee cawaaqi xumadaasee leedahay waxaan caqligu qaadanay. Weliba way kala tahay oo gabadhu hooyadeed kamaba maarantoba, oo waxyaabo badan oo dad kaleeto aysan kala tashan karin oo dareen aysan u weydiisan karin. Intaa waxaa madaxyada sidaa u diirdiiray ee geesaha u yeelay waa ficil aabahee sameeyey. Hooyadeed haddii ay la joogi lahayd heerkaa ma gaadheen, hawshaasna ma aragteen. Looma kala harin baan ku yidhi, nin iyo naagba looma kala harin. Muxuu ku qabaa islaanta ama uu ku haystaa ilmihiisa sidaa u dilaysa oo u dibindaabiyeynaysa? Hadda kahor baa waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, gabadheedii baa waxa kaga dhigay oo kala hadhay ninay kala tageen. Waxaa loo soo duubay oo fiideo loogu soo diray inantii aas leedahay madaxa geeska ama diyaarad baa kaga soo degtay, oo dhiigga iyo malaxda iyo xinjirtuba ay fadhiyaan, oo inta la dilay loo boog qariyey oo la yiri shibdhanaya, haddii kale waa lagu dilayaa, quraacna heli mayso. Mar dambe aragtay inantiiyo madaxiiba is leedahay dee kan wuu go'ayaa haddaana lala gaadhin, bay waxay yidhahdeen, waxaad tidhahdaa meel baan ka soo dhacay iyo waxyaaba noocaas. Yacni waxaa sidaa u gelaya ee carruurta xumaha badaya, war miyayna cadaab ka baqayn? War miyayna lurka eebbi iyo jahanabo ka baqayn? Kaagaba daranoo kuwa kan walaalaha la sheeganaya ee damiir xumadu hayso oo ee aanan oran karayn ha isku xisho oo carruurta aad dibindaabiyeynayso, waxa weeye waa walaalahay oo hooyaday waxba kuma yeelin oo guriga uunbay kaaga soo horreysay, oo odaygii haddii ay wada joogaan nad iyo haddii kaleetoba heer aad walaalaha ee ku dibindaabiyeyso ma mudid. Kuwa kalaan oran kareen ee walaalahood iyaguna dilayaaba ugu daran oo ximinaya xumaanta la doonaya. Marka waxa weeye fariinta tan waxay ka turjumaysaa dhal badan in la dhayalsaday. Waxaa Ilaahay mahadiisa gabadhaasu maanta inay garab haysato iyo dad u gargaara. Hase ahaatee waa xaalad jirto dad badan oo Soomaaliyeed dareen ahaan qarsanaya. Nimanka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha waxaa leeyihi ilmihiina u daaya hooyadood haddaad isfahmi weydaan oo nolosha isku macno keeni weydaan. Haddii ay kuwa geeriyooda yihiin haweenkuna oo aakhiro aaday, u geeya habaryarahood ama ayeeyooyinkood ama dadka way jiraan ooda odhan mayo eedooyin wanaagsan baa jira oo ma garanaysaa ayooyin wanaagsan baa jira. Hase ahaatee kolkay dareen ahaato habaryari waa hooyo, hooyana wax dhasheeda u dhaamaa ma jiraan. Marka odayaasha tan kolkay haweenka kala tagaan ciilka la aadayo, caloolxumada la aadayo, haweenkii iyo heerkoodiiba la ficishamayo ka fogeynaya, dee dhashiina waa laidinkula xisaabtamaya, dibindaabyadaasuna waa midaysan darajo ku helaya. Marka waxa weeye gacalo, barnaamijkeena maanta intaasuu noo ku egyahay. Insha Allah wax badan waynu is arkaynaa. Barnaamijyadeennuna waxay noqon doonaan kuwa aan kala joogsi lahayn. Barnaamijkeena insha Allah waan noo soo celinayaa, ha ka sheekay jabkii kusoo maray iyo qisas ka dhacay, barnaamijyo kaleeto oo suugaan iyo dhaqan iyo fan lehna fariinteenu way tahay. Barnaamij kale oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsal iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.